Asalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna habeennimo. Waxaanan ku eegaynaa magaalada Laascaanood oo gebi ahaanba bandow lagu soo rogay berri toolo oo ay si toosa uga bilaabanayso doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Maxaa ka jira in Cabdirasaaq Khaliif uu Jamaal u tanaasulay si uu Firdhiye ula tartamo, islamarkaana tartanku u noqdo mid aad iyo aad u culus oo laba weji oo keliya ah? Wararkii ugu dambeeyey doorashada maamulka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Firdhiye oo isaguna soo bandhigay qorshihiisa doorashada marka uu madaxweynuhu noqdo, waxyaabaha uu qabanayo. Muuqaalkan ayaa ka mid a muuqaalada soo baxay ee Laascaanood ka imaanaya. Waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Axmed Karaash, oo isaguna soo bandhigay olole xooggan iyo fariimo culus oo uu u diray dadka shacabka ah. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood, doorashada socota, hoolkii doorashada oo haddaba la diyaariyey, sidaad halkan ka aragtaan, sida halkan idinkaga muuqata waa hoolkii doorashada. Sawiradii waa lagu sii diyaariyey, hawshii biri inay bilaabato oo keliya ayaa dhiman. Hadda ayaa wax la diyaarinaya ma ahan, boorarkii xitaa maanta ayaa la sii diyaariyey. Laascaanood waxay leedahay anigu diyaaraan ahay, laakiin madaxweyne ayaan u baahanahay, maadaama ay tahay magaalo madaxdii maamulka Waqooyi Bari. Haddaba waxaan rabaa tartan yaroo hordhac ah. Yaa is leedahay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari wuu noqonayaa? Haddaad team Firdhiya tahay, commentiga waa kuu furan yahay. Haddaad team Jamaal tahay, waa kuu furan yahay. Haddaad team Axmed Karaash tahay, waa kuu furan yahay. Team Cabdirashiid Cawl haddaad tahay, waa kuu furan yahay. Commentiga ha lagu tartamo. Waxaan rabaa daqiiqadaha yaree ka kooban, yacni ka dhiman, yaa saameyn badan? Runtii dadku hadallo badan ay isla dhex marayaan. Haddaba soo dhawaada muuqaalkana. Waxaan idinka codsanayaa, akhyaaray, waa Jimco, meel dheer inaad gaarsiisaan. Like-ta muuqaalkan ha ka hakranin. Codkaaga shacab ayaa tahay. Weli doorashada qofka codka ah lama gaarin, laakiin yaa jeclaan lahayd inuu madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari noqdo? Ee marka aad commentiga halkaa noogu qortid, berri aad dhihi doontaa pageka Cabdullaahi Daacad YouTube-kiisa aan ka soo codeeyey, saan rajaynayay noqotay. Haddaba soo dhawaada. Warka isoo gaaraya wuxuu sheegayaa in gebi ahaanba magaalada Laascaanood caawa aan idinla hadlayo bandow laga dhigay ilaa maamulka Waqooyi Bari uu ka dhismayo madaxweyne dhammaystiran iyo ku-xigeenna uu yeelanayo. Magaalada oo dhan waxay u diyaargarowday inay hogaamiye ama madaxweyne yeelato. Cabdulqaadir Firdhiye ha dhihin, Jamaal ha dhihin, Cabdirashiid Cawl ha dhihin, Axmed Karaash ha dhihin, iyo raggii kale ee musharaxiinta ahaa, dhammaantood waa diyaargaroobeen. Waxay leeyihiin ninkay u dhacdo dhamiijaale, yacni diyaar ayaan nahay. Laakiin dhamiijaale waxaan ula jeedaa waxaa waaye dhamiijada xoolaha cunto, waa taqaanin, meeshay ku dhegto maanta dhan waa jaqee dhiigga, waa iida ku weynaanaysa marka ilaa markii dambe dherg ay u dhimato. Marka yacni ninkii xukunka qabsado ayaa madaxweynaha meesha noqon doona waay macnaheed. Hadalkaas u fahmaa, aniga mahmaayo aan la fahmin aan soo qaataa. Marka diyaargarowga runtii aad ayuu u culus yahay. Olole xoogan ayuu Cabdulqaadir Firdhiye soo bandhigay maanta. Waa kula wadaagi doonaa muuqaalka qaybaha dambe ayaan jeclahay inaan idinkula wadaago, laakiin xogta iyo wararka ayaan idinla wadaagayaa. Warar waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in Cabdirasaaq Khaliif uu u tanaasulay musharax Jamaal. Wararkaas waxay ahaayeen warar saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn u haystay. Laakiin dhinaca kale, sawirka halkan aad ka aragtaan waa qorshaha uu damacsan yahay Cabdirasaaq Khaliif. Waa soo bandhigay dhammaan musharaxiintii, ilaa Jamaal, ilaa Firdhiye, ilaa Cabdirasaaq, ilaa Cabdirashiid, ilaa kii madaxweyne ku-xigeenka Puntland soo noqday Axmed Karaash, iyo musharaxiinta kale ee tartamaya, dhammaantood waa diyaar garoobeen. Runtii waxaa indhaha lagu hayaa maalinta berritoole ah oo Sabti ah. Isha caalamka iyo tan Soomaaliduba waxay si weyn u hayaan magaalada Laascaanood waxa ka soo bixi doona iyo doorashada halkaas ka dhici doonta. Shalay ama xalay guddiga doorashooyinku waxay sheegeen musharaxiinta u tartamaya xilka, laakiin waxaa mar qura laga waayey musharaxiintii kale ahaa Afweyne iyo sidoo kale ganacsadihii weynaa ee Jabuutaawi. Ilaa hadda lama yaqaano sababta, laakiin waxay u badan tahay shuruucdii doorashada habraacii loogu talagalay inaysan soo dhaafin, oo aqoon ayaa looga baahan yahay ilaa shahaado, yani degree inuu haysto. Marka runtii musharax Jabuutaawina isagaaba horey u sheegay oo yidhi anigu waxba ma baran, maruu jaamacad u khudbeynayay. Marka waxaa isburinaya sharcigii la diyaariyey ee habraac laga dhigay iyo wax dabcan ninkan uu horey u sheegay. Haddii xitaa uu aamusnaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa shahaadu haystaa, laakiin isagaaba horey u sheegay oo yidhi anigu waxba ma baran. Marka waa iska caddahay inuusan qayb ka ahaynba tartanka. Laakiin dhinaca kale dadku waxay aad u jeclaayeen ninkaas nin qalbi wanaagsan uu ahaa inuu doorashadan ka qayb galo, laakiin waxaa hor istaagay habraacii doorashada iyo qaabka horey loogu heshiiyey. Habraacna dabcan guddiga doorashooyinku waxay soo bandhigaan waxa odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta iyo xildhibaanada iyo dadka deegaanka ee doorashadu ka dhexayso wixii ay ku heshiiyaan. Taas ayaana ka mid ahayd oo dadkii ayaa doortay nin aqoon leh, cilmi leh, taariikhyahan ah, dhaqanka yaqaana ayaan u baahannahay.
Marka shuruudihii qayb ka mid ah ayuu Jabuutaawi iyo Afweyne labadaba ku dhaceen. Dhinaca kale, daawadayaal, halkan maanta isaguna waxaa soo bandhigay ololihiisii musharax madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, haddana ah hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale ololayaha musharaxiinta dhan ay soo bandhigeen inta baahisay xogtooda, anigu musharax gaar oo aan lacag ka qaatay horta ma jiro. Musharax lacag isiiyey oo yidhi ololahayga soo bandhig horta ma jiro. Laakiin ninkii ololihiisa aan internetka ka aragnay iyo raggii kale ee aan aragnay dhammaantood halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Ninkii aamusay hadda asa aamusay moogta, ninkii wixiisa qarsaday ee aamusay iyo ninkii aan rajo badan qabin lama ogaan karo. Laakiin anigu qof maanta aan leeyahay hebel ayaa lacag siiyey oo aan u ololeynaya hebel doorta, qof aan idin leeyahay ma jiro maamulka Waqooyi Bari. Laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u sahlo madaxweyne daacada oo maamulkan iyo dadkan dhisa. Ileen maanta Waqooyi Bari inay dowladda la safato iyo inay Puntland la safato iyo inay Etoobiya la safato iyo inay Imaaraad la safato uma baahna. Maanta waa maamul dhismayo. Waqooyi Bari Somaliland iyo Puntland lama mid ahan. Waxay u baahan tahay dhismo, madaxweyne ka shaqeynaya xarumihii dowladda dhismahooda, madaxweyne dayactirkii ka shaqeynaya, madaxweyne saldhigyadii booliiska, xarumihii degmooyinka dhisaya ayay u baahan tahay. Marka runtii Ilaahay ha u sahla ayaan leeyahay reer Waqooyi Bari. Haddaba shaashadda aan isla aadno muuqaaladii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ka cusub Laascanood aynu wada daawano ilaa dhammaadka muuqaalkana like-ta ha ka akranin.
Dhalanayso waxaynu u soo marrayna waynu ogey. Waxayna qabtaa kumanyaal aan garanayo, dee aad wada garanaysaa, waa kuwa aanu soo diray oo aana dib u arag bay qabtaa. Marka waa inaan gorodda hoos u laalaadnaa, bal sidii wax ku hagaagayaan waa inay iska ahaataa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wax wanaagsan inoo soo baxaan. Ciddii inoo soo baxdana waa kii kale, kii inoo soo baxa waa kii kale. Haddii dhaliila jireen waa toosinaynaa haddii ala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Odayaashana waa salaamayaa, guul baan iyaga iyo kuwa kaleba u rajaynayaa. Kolley mid ka mid unbaa soo bixi doona, haddii ala mid unbaa soo bixi doona, waa madaxweyneheen iyo madaxweyne ku-xigeenkeena.
Halkan ayaa saacado kadib lagu dooranayaa hoggaanka cusub ee uu yeelanayo dowlad goboleedkan curdinka ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa la dooranayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ay dooranayaan 83 mudane iyo marwo oo dadka deegaanadani ay soo xuleen. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan yeelanayo ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo dowladda federaalka, goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ay si weyn u danaynayaan doorashada, maadaama madaxda halka ka soo baxdaa ay saameyn ku leeyihiin islamarkaasna ku yeelanayaan siyaasadda guud ee dalka. Laascaanood caawa xilli horeba waxaa bilowday loolanka isriixa, badbaadinta iyo isguurguurka musharaxiinta, iyadoo musharaxiinta isbedeldoonka iyo madaxweynaha xilka sii haya uu loolanka ugu adagay dhex marayo. Waa habeen iyo maalin dheer oo taariikhi ku ah dadka deegaanada waqooyi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wasiirka federaalka, wasiir dowlaha federaalka, dowladda federaalka ah, xildhibaanada, odayaasha kale, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inu caawa aada guddoomiyey ama guddoonku aadna soo booqato. Waa idin filaynay runtii, aad baan ugu faraxsanahay. Annana aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayna. Laba kelmadood baan odhanaya. Mid waa hambalyo, waa hambalyadii labaad, horena waa usoo diray mid guud, dadkana waa lala qabnay, mid gaarana waa soo diray. Qodobka labaadna waa soo dhaweynaa. Gurigu waa gurigiinni, oday halka joogaanahay. Mar kaftaraan ku darayaa oo xalay qolaa ii timi, maxaa tiri qoladii musharaxiinta ahay. Marka magaalada waxa la mariyey mucaaradkiibuu la sheegay. Anu horta mucaarad uma haysto, waa raggii aniga qodhayda marmar bay mucaaradka igu tiriyaan. Marka yaan mucaaradaya? Mulkiilihii baan soo haystaa. Marka qolyaha kale qudhooda mucaarad uma haysteen, musharaxiin baan u haystaa, niman tartamayaal oo tartamaya in laga xumeeyo maaha. Marka yeelkeeda haddii looba qaato oo iska dadku dee competitionku waa jira, qolada ay la compete garaynayaan hadday u qaataan ma mucaarad. Anigu oday baan hoo, xalayna iyaga ila joogay, caawana idinkaa ila jooga, idinka dowladdii baa ila joogta waqooyi.
Guddoonkeeda ama marka dhex baanu ahay. Ya golahuna waa dhexsiisa, waa dhex buu noqonaya, adigana waa kaa filan. Marka soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan uun idinkula dardaarmaya, aad baan ugu faraxsanay, waxaan idinkula dardaarmayaa, inkastoo aynaan inagu hore isoo aqoon. Marka soo dhowaada, waan soo dhaweynayaa. Aniga waxaad iga talageysan odaygaasaan ahay mulkiilaha isu haysta, wax kasta ha yidhaah. Waxa nin baa wuxuu yidhi, nin kastow sheego ana ninkii soo lisay la yaqaan, nin kastaa iska sheeg. Waa wax kasta maxay tahay meelaha ka yidhiyaa. Anigu waxaan u haystaa inaan odaygii halka kan ahay. Sida aada iigu soo salaanteenna aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Maqaamka aada ii yeesheenna waa idinkaga mahadcelinaya, waana qaadanaya sida aad igu timaadeen baan u qaadanaya salaamka. Marka soo dhowaada guddoomiye iyo odayaal, waa inoo bilaabmay. Haddayna hore isu arki jirin ways arki doonaa haddii ala yidhi.
Madaxweyne, marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida milgada leh ee sharafta leh aada noo soo dhaweysay, noo qaabishay gurigaagii kugu nimi. Waan ogahay, waan ku aqaanaa, inkastoo aanan face to face ayna u kulma inta badan. Dee war jira maxaa warku wuxuu ku jiraa dhulku ku jiraa. Nin odaya oo khiyaala oo mulkiile saxa ah oo dhisa deegaanka run ahaantii si kastaba ayaan ku haystaa, ayaan ku aqaanaa. Inagu hadda waxaynu maraynaa, waa runta, fragile baan maraynaa situation, laakiin yani caqabado badan oo muhiim aynu ka tallaabsan, aynu ka dulboodnay, Ilaahayna waa inagu guuleeyey. Kuwa hadda caqabadaha hadhay oo ay ugu horeyso hadda doorashada inay si nabadgelyana ku dhacdo oo yani adduunkao dhan laga daawanayo maanta, adduunkao dhan inaan laga daawanayo. Run ahaantii dadku ay la yaaban yihiin, war meeshan yar maxaa ka socda? Ya xawliba ku socota. Marka Ilaah idinkii waynu ku guuleysanaynaa. Yani innaga ma waxyaabaha aan himilooyinka aan leenahay, aan marka ugu horeysa maamulku inuu adkaado oo dhismo oo jiro oo rules iyo regulations yeesho, lagu dhaqmo, kala dambeyn leh, cadaalad ku salaysan, waa horta iyadu waa hadafkeena koobaad wey. Taa marka la helo waa dabiici, ummaddu hadday hesho nabadgelyo iyo kala dambeyn iyo organization hadday hesho, way horumaraysa, waa by default way horumaraysa. Dadku way investment bay samaynayaan, way aaminayaan meesha. Middaa maanta ii sheekeen wuxuu yidhi meeshan dad maalgeli, dadkii maalgelin lahaa ma maalgelin, meelo kale ay maalgelinayaan. Soomaaliyana guud ahaan waa saas wey. Haddii la sugo nidaamka, maalgelintu way imanaysaa. The money will flow baa la yidhahdaa. Meesha nabadgelyadii jirta ayay lacagtu aada. Marka waad ku mahadsan tahay, waxaana rajeynaynaa inaynu guulaysano. Xigmad iyo talo iyo feker iyo caqliba in loo soo raadsado weeye odayaasha